Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 2 isbuuc ka hor waxay muslimiintu ku kaceen iyada oo uu wiil dhallinyaro ah surka ka jaray nin macallin ahaa oo dhigi jiray taariikhda iyo juqraafiga, kaasi oo arday yaryar oo uu wax u dhigi jiray u soo bandhigay sawir jees-jees ah oo laga sameeyey nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Kadib dhacdadan waxaa shaashadaha ka soo muuqday madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, isaga oo sheegay in dalkiisu uu garab taagnaan doono xorriyadda hadalka, faafin doonana sawirro hor leh oo ay ugu jeesjeesayaan nebiga. Hadalka Macron ayaa baansiin kusii shiday dabkii holcayay ee ay muslimiintu uga caroodeen meel uga dhaca nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Laakiin xilligu maahan xilligii carrada muslimiintu ay ka dhignayd kicinta dagaallo iyo furashada magaalooyin, lana dhaqaajin jiray ciidan gaal iyo islaamba ay ka cabsan jireen haybadooda iyo awooddooda. Waxaa la joogaa xilli aysan dalalka islaamku lahayn awood midaysan, sidoo kalena ay hogaamiyeyaasha islaamku ku mashquulsan yihiin ka fakaridda kursigooda, taasoo ka dhigtay dadyowgii islaamka ahaa kuwo adeegsada halka hub ee ugu jiray gacanta oo ah qaadicidda dhammaan wax walba oo uu soo saaro Faransiisku. Tallaabo ay dad badan dheeyalsadeen bilowgii, isweydiiyeenna waxa ay ka dhibayso dal sida Faransiiska oo kale ah in dhowr qof ay qaadacaan wax soo saarkooda. Laakiin natiijadu ma soo raagin, waxaana dhowr maalmood uun kadib la arkay iyada oo ninkii difaacayay aflagaadaynta nebigeenna uu ka soo muuqday shaashadda TV-ga Aljaziira, isaga oo ku andacoonaya in hadalkiisii khalad loo fasirtay. Intaasi kuma joogsan, balse haddana saacado uun kadib kulankaasi wuxuu haddana ku soo daabacay bartiisa Twitterka hadal ku qornaa luqadda Carabiga oo uu ku leeyahay: "Dalkeennu dagaal kulama jiro diin gaar ah." Haddaba maxaa beddelay Macron oo ka dhigay madaxweynaha dal sida Faransiiska u dhaqaale iyo cudud badan mid si hooseyn ku jirto u beddela go'aan iyo tallaabo oo uu horey u yidhi si ay dhiiranaan ku jirto ma jiraan wax beddeli doona go'aankeenna?
قباب الحق خوذتنا ومسجدنا معسكرنا.
Faransiiska waxaa lagu qiyaasaa inuu u suuq geeyo adduunka agabyo qiimahooda uu ka sareeyo 555 bilyan oo dollar sannad walba, waxaana lagu qiyaasaa in toddoba dal oo Carbeed oo keliya ay gaaraan ganacsiga oo u suuq geeyey Faransiisku sannadkii lasoo dhaafay oo keliya 29 bilyan oo dollar, taasoo ku tusaysa baxadda uu la egyahay ganacsiga uu ku leeyahay Faransiisku dalalka Carbeed, gaar ahaan dalalka Khaliijka. Ma ahan alaabaha lagu soo farsameeyo dalka Faransiiska ee loo soo iibgeeyo dalalka Carbeed ganacsiga keliya ee uu Faransiisku ku leeyahay Carabta, balse waxa weheliya in shirkado badan oo Faransiis ah ay ku leeyihiin warshado isla gudaha dalalkaasi, halkaasna ay ku warshadeeyaan waxa ay u suuq geeyaan dalalkaasi. Waxaan ka hadlaynaa dalalka Carbeed iyo dalka Turkiga. Haddaba qaadicidda wax soo saarkan baaxadda weyn ee ay ku tiirsan tahay xukuumadda Faransiisku ayaa ka dhigan in laga xiray Faransiiska albaab kale kadib dharbaxadii uu u geystay xanuunka korona dhaqaalaha dalkaasi. Arrinta la yaabka leh ee ku tusaysa inaysan weli dhammaan awooddii dadka islaamka ah ayaa ah in ololahan qaadacadda uusan jirin hal mas-uul oo Carbeed oo dhiirigeliyey ama faray dadkiisa inay ugu hiiliyaan nebigooda awoodda ay leeyihiin maanta. Wuxuuna ahaa madaxweynaha islaam ee keliya ee si qayaxan u faray dadkiisa inay qaadacaan wax soo saarka Faransiiska, madaxweynaha Turkiga oo aan si aan gabasho lahayn u amray dadkiisa inay maanta awooddooda ku difaacaan Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale waxa uu heliyey madaxweynaha Bakistan oo isna dhiirigeliyey ololahan, taasoo sii xoojisay dharbaxadii ay shucuubta islaamku u geysanayeen dhaqaalaha dalkan cunsuriyadda ku suntan. Xilligii ay ahaayeen madaxdu kuwo dhiirigelinaya dadkii ka carooday dhaqankan foosha xun, waxay ahaayeen madaxdii Carbeed kuwo wax hadal ah laga waayey, waxayna ahaayeen warbaahinta dalal sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar kuwo ku mashquulsan qaadicidda wax soo saarka Turkiga oo ay siyaasad ahaan ishayaan, halka dalka Faransiiska oo u gefay nebigeennii suubanaa ay ahaayeen kuwo aan wax hadal ah ku darsan, marka laga reebo inay qaybtood ay soo bandhigayeen muuqaalada mudaharaadyo ay samaynayeen dadyowga islaamka ah. Waxaaba jiray kuwo aan afkooda qabsan, sida nin lagu magacaabo Cabdulkhaaliq Cabdalla oo macallin siyaasadda dhiga ka ah dalka Imaaraadka, kaasoo kusoo daabacay bartiisa Twitterka oraah uu micnaheedu uu ahaa: "Haddii aad aragtid Erdogan oo weeraraya Macron, ogow in Macron uu saxan yahay." Weerarkan uu ka hadlayo ninkan ayaa ah markii uu yidhi Erdogan madaxweynaha Faransiisku wuxuu u baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo caqligiisa, wuxuuna isweydiiyey Erdogan xilligaasi sida ay ku dhici karto in madaxweyne hogaaminaya dal uu islaamku ka yahay diinta labaad.
ee ugu dadka badan dalkaasi uu haddana aflagaadeeyo nebi ay dhammaantood diyaar u yihiin inay ku furtaan noloshooda iyo nolosha wax walba oo ay jecel yihiinba. Marka aynu ka nimaano ninkan, waxaa haddana jirtay in madaxweynaha Masar oo isna ka soo muuqday xuskii dhalashada nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, hadal uu jeediyey habeenkaasi wuxuu si aan dhiirasho lahayn u yidhi hadal dad badan ula muuqday inuusan ka turjumayn hogaamiye awood leh.
وكمان من يهتم بحقوق الناس، نحن أيضا لنا حقوق، لنا حقوق، فأن لا يجرح، أن لا تجرح شعورنا.
Hadallada Siisi iyo madax badan oo Islaam ah ayaa ku tusaysa in cadaadiskan ka dhigay Faransiiska mid hal isbuuc oo keliya ku beddela hadalkiisii xagjirka ahaa inay ku timid Alle ka sokow midnimada dadyowgii Islaamka ahaa oo aan u kala harin shiikh iyo carruurba inay si midaysan u diidaan xagjirnimada reer galbeedka iyo ugafidda nebigeenna suuban. Waxaana markii ugu horraysay sanooyin badan kadib la arkay iyada oo ay dadkii Islaamka ahaa hal mar ay noqdeen sida hal qof oo keliya, dhammaantoodna ay isku midaysteen mudaharaadyo iyo qaadicidda wax soo saarka dalkan u gafay nebigeenna, naxariisi nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Bangaladesh, Bakistan, Falastiin, Indunuusiya iyo dalal kaloo badan waxaa hal mar ruxmay waddooyinkii, waxaana meel walba ay ishaadu qabanaysay iyada oo ay holcayaan sawiraanta Macron iyo calamaanta dalkaasi. Tallaabadan oo ka dhigtay dalalkii reer Yurub kuwo garab u muujiya dalka ay diin iyo dhaqanba wadaagaan ee Faransiiska, waxayna Ingiriiska iyo Jarmalku hormuud u ahaayeen garabsiintaasi si khalkhal loogu beero dadyowga Islaamka ah, loona dhaho ma awoodaan inaad reer galbeedka oo dhan aad wajahdaan oo aad joojisaan waxa ay soo saaraan. Laakiin arrintani wax faa'iido ah ma yeelan. Dadyowgii Islaamkuna waxay xooggooda saareen dalkii markii hore ku dhiiraday dhaqankan xagjirnimada ah, si ay cibro qaadasho ugu noqoto qof walba oo mustaqbalka ku dhiiran doona inuu aflagaadeeyo Nebi Maxamed, naxariisi nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
والله سوف يجيء النصر مبتسما ويرفع الله عنا الذل والنصب.
Faransiisku ma ahan markii ugu horraysay ee uu ku dhiirado ugafidda nebigeenna, balse kadib hadalkii Macron waxaa soo baxay oo qabsaday baraha bulshada muuqaal ka mid ah musalsalkii laga sameeyey taariikhdii Suldaan Cabdilxamiidkii labaad oo ahaa suldaankii ugu dambeeyey khilaafadii Cismaaniyiinta, kaasoo maqlay in Faransiisku uu diyaarinayo riwaayad lagu jeesjeesayo Islaamka iyo nebigeenna. Kadibna wuxuu kulan isugu yeeray wasiiradiisii, isaga oo amray in lagu yeero safiirkii Faransiiska. Markii uu yimid safiirkii ayuu ku yidhi: "Waxaan maqlay in dalkiinna caawa laga qabanqaabinayo riwaayad gaf lagu geysanayo nebigeennii suubanaa. Haddii aad joojin weydaan oo ay caawa qabsoonto riwaayaddaasi, ogaada inaad dagaal iclaamiseen." Hadalka Cabdilxamiid wuxuu sabab u noqday in la joojiyo riwaayaddaasi. Ma ahan habeenkaasi oo keliya, balse inaan Faransiiska oo dhan riwaayad noocaas ah lagu qaban. Qoraagii qoray riwaayaddan oo ay ku qaadatay 2 sano inuu diyaariyo riwaayaddan ma noqon mid isdhiiba. Markii laga joojiyey Faransiiska, wuxuu u jihaystay dalka Ingiriiska si uu halkaasi ugu qabto. Kadibna wuxuu ka codsaday xukuumaddii dalkaasi inay u oggolaato. Way u oggolaadeen, waxaana la siiyey tiyaatar la odhan jiray The Lyceum Theatre si uu ugu soo bandhigo riwaayaddiisa. Laakiin Cabdilxamiid ma noqon mid halkaasi uga hara, balse sidii oo kale ayuu uga daba yimid Ingiriiska, waxayna cadaadis kadib xukuumaddii dalkaasi joojisay in lagu qabto riwaayaddaas gudaha dalkeeda. Marka aynu ka sheekayno taariikhdan, waxaad arkaysaa marmarka qaar dad ku soo qoraya kommentiyada inaan ka hadlayno xilli iyo waayo laga soo gudbay, innagoo iska indhatirayna waaqaca lagu jiro maanta. Ma og tahay kaagan qoraya waxan in sannadkii 1920-kii, markii ay ciidamadii Faransiisku ay gudaha u galeen dalka Siiriya, gaar ahaan masjidka weyn ee loo yaqaano masaajidka Umawiyiinta, uu jenaraalkii hogaaminayay ciidankaasi oo la odhan jiray Jooro galay qabrigii Salaaxudiin al Ayuubi, markaasuu inta lugtiisa saaray qabrigaasi korkiisa yidhi: "Waana kan oo waannu soo noqonnay, Salaaxudiinow"? Ma garan karaysaa inta u dhexaysa dhimashada Salaaxudiin iyo xilligan uu leeyahay taliyahan Faransiiska ah oraahdan? Waxaa u dhexaysay 820 sano. Ninkan waxaan ka hadlaynaa taliyahaase wuxuu u arkayey Dimishiq inay tahay qalcaddii ay geli waayeen awoowayaashii, sidoo kalena Salaaxudiin inuu ahaa kii ka guulaystay taliyihii Kiristanka ahaa ee la odhan jiray Lozaniyan. Xilliga aad adigu inkiraysid taariikhdaada una aragtid in ilbaxnimadu ay tahay qaadidda tallaabooyinka reer galbeedka, aadna u aragtid iyaguna ay yihiin kuwo ahmiyadda saara xorriyadda qofka diin ahaan iyo fikir ahaanba, ogow inay ku faanaan taariikhdooda, sidoo kalena ay u garanayaan si aadan adigu u garanayn magacaaga, kuna duugan yahay qalbiyadooda sida taliyahaasi rabitaankooda ah inay mar uun ka aarsan doonaan. Ogowna In ummad aan lahayn taariikh ay tahay ummad aan mustaqbal lahayn. Intaasi ayaynu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Sidoo kalena haddii aadan weli nagu soo biirin, fadlan rukumo channelkan oo ka mid noqo bahweynta aan ku bahownay madashan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.